Ayaanlow, Dimashq marka la qabtay Bashaar wuu cararay. Ciidankan hadda way ka duwan yihiin ciidankii hore. Waa niman cashir ka bartay 13-kii sano ay dagaalamayeen. Nin la yihahdo Axmed Sharca hadda meesha madax ka ah, magaciisii hore Abu Maxamed Aljawlaani laga yaqaanaa. Nin taariikh badan leh oo Sacuudiga ku dhashay, Ciraaq uu ka galay fikirkaas, Alqaacida ku sheeko dheer waaye. Finally ninkaas asaga hadda madaxa u ah ciidanka militariga ama kooxdan Taxriir Shaam asaa madaxa u ah. Markuu waddanka qabtay, mawaaqif wuxuu qaatay cajiiba ay ku tusayso inuu bisil yahay, yani xaqiiqda uu og yahay, meesha jabka ka imaanayo iyo meesha maaragtay inuu fahansan yahay.
Warbaahinta hanoolaato waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Haddaba barnaamijkeennan waxaan kaga hadlaynaa Suuriya oo aad la socotaan isbeddel weyn inuu ka dhacay, gaar ahaan 50kii sane ee ugu dambeysay oo hal qoys uu ka talinayo waddankaasi. Haddaba maxaan ka hadli doonaa maanta? Barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaan ee u diyaar garooba. Waxaana ku marti qaaday Asad Maxamed Maxamuud Weheliye oo alaba ka faallooda Bariga Dhexe iyo arrimaha Islaamka guud ahaan. Asad, kusoo dhow barnaamijka. Farxaday tahay inaan mar kale kulanno. Barnaamijkeenna waxaan rabnaa inaan dadka ogaadaan, maadaama hadda waqti laga hadli kara la joogo. Waxaan arkaynay muddooyinkii dambe aada looga faalloonayay Bariga Dhexe, gaar ahaana Suuriya wax ka dhacay, laakiin waqti ayaan siinay aan isleenahay bal waa lagu kala bixin karaa wixii dhacay.
Aad iyo aad.
Bariga Dhexe dhulkii kalitaliska iyo boqortooyooyinka ayaa weli xaaladiisu kacsan tahay. Suuriyaan ugu dambeysay isbeddel ka dhacay, qoys 50 sano talinayaa xukunkii waayey oo ninkii ugu dambeeyey Bashaar Al Asad ahaa waddanka ka baxsaday. Bal kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore aan ku bilowno, Suuriya maxaan ka naqaanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ayaan waa mahadsan tahay, Ha Noolaato. Maanta waxaan joognaa magaalada Muqdisho, alxamdulilah. Ayaanlow, Suuriya waa taariikhdeeda waxay leedahay mid fog iyo mid dhow. Annaga si gaara waxaa noo qusay doona qeybta dhow, inkastoo aan soo koobi doono qeybta hore. Suuriya dhul ahaan ayaala waxay ku taallaa galbeedka qaaradda Aasiya. Dhanka waqooyi waxaa ka xigo Turkiga, dhanka koonfureed waxaa kasoo xigo Jordan iyo Falastiin, dhanka bari waxaa ka xigto Ciraaq, dhanka galbeedna waxaa ka xigo badda Mediterranean Sea aa ka xigto. Dhul ahaan saasay u joogaan. Dad ahaan waxaa lagu qiyaasaa 18 malyan oo qof, taqaariirtii ugu dambeysay saasay populationkeeda u sheega.
Waay, taariikhda qadiimka marka Suuriya ay ku leedahay marka laga hadlo Islaamka iyo Umawiyiintii iyo caasimadii ugu horreysay ee muslimiinta iyo waxyaabahaas aad looga faallooda, maxaan ka ognahay midaas?
Ayaan le waxay u laabanaya xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo kasii horba Nebi Nuux calayhi salaam. Sam halkaasaa lagu sheegaa Nebi Ibraahim calayhi salaam Ciraaq inuu kasoo tagay oo Shaam yimid. Shaamna Dimashq qayb ka mida waaye Suuriya. Kadib Ashooriyiinta nimanka la dhihi jiray aa meesha xakumay. Kadib haddana waxaa soo xakumay Kiristaankii Romanka xilligii Nabi Ciise calayhi salaam, oo diintii Masiixiyadda markay fiday, meeshay ka fiday ee Yurub waa fiday waxay ahayd Falastiin, haddana saasoo kale Suuriya. Marka Dimashq waxaa muddo dheer xukumayay Romanka, especially Romankii bari aslig ay u ahayd. Kadibna Islaamka ayaa furtay oo yimid. Dowladdii ugu weyneed Islaamka taariikhda soo martay, dowla Umawiya, xarunteedu waxay ahayd magaalada Dimashq.
Waay, waqtigee marka waqtigaas kadib geeridii Sayidina Cali ayaa la sheegaa in
Umawiyiinta ayaanlo waxay bilowdeen 41-gii hijriyada. Marka Cali radiallahu canhu markuu shahiiday, ilan Cali waa la dilay. Dilkiisii markuu dhintayna wiilkiisii Xasana khilaafada loo dhiibay. Xasan wuxuu u tanaasulay Mucaawiya, heshiisaana Gaza ka dhacay markaas oo lasugu yimid, agreement aa dhacay. Xasan maadaama Mucaawiya uu madaxweyne noqday, Mucaawiya wuxuu u bedelay nidaamkii nidaam mulki ah, boqortinimo ah. Wiilkiisa Yaziido markaa meesha uu ku wareejiyey. Marka laga bilaabo Mucaawiya oo 41-gii ah, halkaasay ka dhalatay dowla Umawiya. Caasimadii muslimka oo nebiga uu ku aas-aasay Madiina waa laga soo guuray, waxaa loo yimid magaalada Dimashq. Dimashq marka waxay noqotay caasimadii ugu weyneed ee Islaamka, waxayna jirtay 91 sano ilaa hijriyada ay kasoo gaarto 1132 hijriyadii.
Marka miilaadigana waa la qiyaasi karaa haddii laisku adaadiyo.
Waay, marka Sayidina Calina waxaa lagu dilay Kuufa iyo Ciraaq dhulkaas.
Kuufa Ciraaqa lagu dilay.
Waay, marka xaggee iska soo galayaan Dimashq iyo caasimadnimadeeda iyo geerida sayidka radiallahu canhu?
Ya, Cali ibn Talib markii Cuthmaan la dilay, sheekadan way isku xiran tahay. Cuthmaan radi Allahu canhu markii Madiina lagu dilay, waatii ummaddii Caliyaa khilaafa la saaray. Cali baycada inuu dhiibo Mucaawiya, ile Mucaawiya markaas Dimashq ka talinayo, waxaa la isku qabtay dhiiggii Cuthmaan. Cuthmaan mugtahay wuxuu adeer u yahay Mucaawiya, waa Banu Umaya waay. Marka dhiiggii walaalkii dadkii dilay waa hebel iyo hebel iyo hebel, Madiinay joogaan, ciidanka ay ka tirsan yihiin, soo wareeji. Inta ka horeysana waxaa waaye annaga ma kugu biireeno. Marka meeshaasa ka timid dagaalkii. Marka fitna weynaa dhacday, fitnadaas Cali iyo Mucaawiya u dhexeysay radi Allahu canhum. Dagaalkaas xarbul fitna aa loo yaqaanaa. Kadib heshiisaa dhacay. Heshiiskaas qasuu ka dhacay. Intana waxaa ka socday Camr ibn Caas oo Dimashq ka socday, intana waxaa ka socday Abu Musa Alashcari. Waxaa lagu heshiiyey marka in xukunka Ilaahay loo laabto, in dagaalka la joojiyo, in casharatu mubashiriin biljanna nin kamid a hadduu nool yahay xilka asaga lagu wareejiyo. Agreementigaas markuu Cali galay, Cali isla markii tiimkiisa qayb ka mid ah oo khawaarij ah aa Cali dileen. Waxayna u dileen xukun qaldanoo la galay Mucaawiya, heshiis qaldanoo Mucaawiya la galay. Marka Cali inay dilaanna way go'aamiyeen, Mucaawiya inay dilaanna way go'aamiyeen, Camr bin Caas inay dilaanna way go'aamiyeen. Nimanka niman sahlan may ahayn.
Aad iyo aad.
Gaalnimay wada arkayn. Marka Cali Kuufa lagu dilay. Marka la dilay yaa awood yeeshay? Mucaawiya awood yeeshay. Marka Xasan bin Calina wuxuu arkayay in laga awood badan yahay, sulxina iyo nabad inuu qaato, dhiigga muslimka in la daadiyana ma ogolayn. Marka wuu ku wareejiyey. Ku wareejintii marka uu aqbalay oo beecadii uu saaray Mucaawiya, Mucaawiya halkaas waxaa uga bilaabatay addowla alumawiya. Kadib dhexaltooyay noqotay Banu Umaya, qabiilkaas islaamka hogaankiisa la wareegay. Marka meeshaasay kasoo galaysaa Dimashq.
Caasimadana Dimashq markaasaa loo saldhigay dhagaxii caasimadnimada la
Saasay ku noqotay. Sababtoo waxaa waaye asaga horey waali uga ahaa jiray. Marka meeshiisa uu caasimad ka dhigtay, halkaasuu dowladdii ku dhisay.
Waay, marka waatan maanta masjidkii Umawiyiinta iyo taariikhda Umawiyiinta aad looga hadlayo markay timaado Suuriya.
Ha, Sham, especially Suuriya, Dimashq markaa maqasho ayaan loo wax kow qof kusoo dhaco waxaa waaye waa masaajidka Umawiyiinta waaye. Ilan 91 sano adduunyada xukumeen, ilaa iyo Spain, ilaa iyo Portugal ay xukumeen, san ilaa maaragtay koonfurta Faransiiska ay xukumeen, intana xuduudda China ay soo gaareen. Marka waa dowlad kamid ah dowladaha taariikhda adduunka soo maray, la diiwaangeliyey, qoran, horumar fiican adduunyada kusoo kordhisay.
Marka raadadkii iyo dhaxalkii ay ka tageen weli waa muuqdaa.
Weli wuu muuqdaa. Qof walboo Dimashq tagaayo hadduusan Umawi booqanin ma taginay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad. Waay, Kristankaa ku xigay isna taariikh ku lahaa meeshaas.
Kiristaanka ayaana laba qaybood noqonaa. Qayb islaamkay ka horeeyeen, waa kuwaan sheegnay oo Cumar radiallahu canhu uu ka furtay meeshaas. Qayb dambe waxaa jirta marka alxamla saliibiya la yidhaahdo, oo markaan 500 oo sano lasoo la maraayo islaamka taqriiban, oo dowladdii Cabaasiyiinta la burburiyey. Kiristaanka mar labaad ay soo laabteen, waatay markaas Qudus qabsadeen. Qudus marka waxaa ka xoreynayo Salaaxudiin Al-Ayuubi, laakiin ayaga Dimashq way soo weerareen, gacanta maysan ku dhigin. Salaaxudiinna haddaad ka warqabto dhulkaas iyo Dimashq nawaaxigeedu ku duugan yahay. Marka 70 sane ayagana ay dhulkan Shaam haysteen, meesha laga xoreeyena waa Dimashq.
Marka dambena gacanta islaamka ay kusoo noqon doontaa.
Kadib gacanta islaamka kusoo laaban doontaa. Salaaxudiin Al-Ayuubi yaa qaban doono. Salaaxudiin Ayuubi dowladdiisa way koobneed, Ayuubiyiin halkaasi Dimashq ay aad uga shaqeynaysay. Kadib waxaaba soo baxay Cuthmaaniyiintii. Cuthmaaniyiintii marka dagaal ay ku qabsadeen Xalab, Dimashq 500 oo sano. Dimashq waxay ahayd mid hoos tagto maaragtay Turkida.
Marka Salaxuddin Ayuubin Kurdis uu ahaa iyo dadka Kurdiyiinta oo maanta iyagana kamid ah.
Kurdidan hadda degan Suuriya iyo Ciraaq iyo Turkiga la kala qaybiyey, meeshaasuu kasoo jeedaa reer ahaan. Waa dad suniyiin ah, muslimiin ah oo taariikh fiican leh.
Waay, marka laga hadlayo marka Dimashq iyo Suuriya, waxaan ognahay waa loolan diimeed, loolan siyaasadeed, loolan ummadeed. Marka waa ubuucda taariikhda marka laga hadlo loolanada gobolkan ka jira.
Aha, ayalo mar walba waxaa la dhahaa sida ay Suuriya u taal ama Shaam u taal uu islaamka yahay. Islaamka haddii Suuriya nabad iyo barwaaqo, Shaam hadday nabad ka jirto oo dowlad islaam ay gacanta ku hayso, ummadda islaamka barwaaqay ku jiraan. Shaam haddii dagaal uu ka socdo, ummadda way liidataa. Marka waxaa isku yimid xadaaradii hore oo aan dhoweyn, ma Yuhuud ha noqoto ama Kristaan ha noqdo, iyo muslimiinta oo ayagan hadda qaybo sii kala noqday. Waxaa lagu dul wareeganaa waa Shaam, waa Dimashq, waa Suuriya ilaa qiyaam saaca. Dagaalka wuu tagnaana. Weliba Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu kusoo degi doonaa markuu imaanayo, sa anaga aaminsannahay, Dimashq kusoo degi doonaa barigeeda.
Minaarat Albaydaa Dimashq waa. Marka weligeed meeshaas saameynaya yeelan doontaa.
Marka ish in lagu hayo waay. Ummad kastoo joogtana waa raadi ku leedahay.
Isha in lagu hayo. Qof walbana inuu akhriyo taariikhdeeda, ogaado meesha loo socdana ogaado.
Marka qofkii danaynaya, barnaamijyo horena waan kaga hadalnay Bariga Dhexe iyo taariikhdeeda. Qofkii danaynayana waxaan jecel lahaa inuu raadiyo taariikhaha ku saabsan, inuu fahmo isbedeladii siyaasadeed ee ku salaysnaa diinta ee ka dhici jiray gobolkaas. Qaybtan waxaan u galaynaa marka Suuriya ka wadan ahaan. Dalka Syria ama Suuriya gumaysigii Faransiiska qabsaday burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta kadib, mudduu ka talinayay. Waxaa la sheegaa intii u dhexaysay 1919-kii ilaa 1946-dii gumaysigii Faransiiska ee ka jiray Suuriya maxaan ka naqanaa?
Ayaanlow, meeshaas waxay taariikh ama xiriir la leedahay burburkii Cuthmaaniyiinta. Cuthmaaniyiinta saan sheegnay 23, 24-tii, 1923-dii la burburiyey. Intaan la burburin marka wadamo badan oo muslimiina waa tala soo qabsanaya. Syria marka gacantii waxay gashay isticmaarka, waa lala wareegay. Marka lala wareegay, isla maalintii, isla sanadkii lala wareegay, 1920-kii, waxay ku dhawaaqeen dowlad Suuriya la yiraahdo, ayagoo raba inay isticmaar ka dhuntaan. Ingiriiska iyo Faransiiska way diideen, gaar ahaan Faransiiska aa qaatay, saa la wareegay. Faransiiska isticmaar oo geliyey, halkaasuu ku hayay muddo dheer. Kacdoono badan ay sameeyeen, isbedelay sameeyeen, xisbiye u dhigmo SYL sheen oo kale ay sameeyeen. Dowladda ku dhawaaqeen mar kale haddana 32-dii meelahaas, haddana waa laga diiday. Ingiriiska, Faransiiska wuu diiday, laakiin Faransiiska si hordhaca wuxuu u aqbalay dowla daakhiliya ama dowladdii daakhiligeed in la dhiso, ayagu lasoo saaro madaxda xukumi doonta Suuriya. Halkaas ay ka bilaabeen ilaa marka 1946-dii waxaa si official loogu dhawaaqay inay yihiin dowlad madax bannaan. Calanka xilligaas ayaan lagu ay calanka u ahaana waa midka maanta hadda kacdoonka laga taagay ee qaybta kore cagaarka ka ah. Waa calankii lagu aasaasay Suuriyada koowaad waay oo dowladnimadii.
46-dii.
46-dii. Kaasaa calan u ahaa markaa.
Waay. Waqtigaa marka 46-dii markay gobonimada qaateen, inkastoo xilliga Faransiiska wax badan laga sheegi karo dhulkaas ka dhacay isbedelaa oo dhibaatooyin badan geystay, haddana haddaan gobonimadii ka hadalno, 46-dii ilaa 63-dii waxaa la sheegaa waddankiiyo gobonimo haysta in haddana uu martigeliyey afgambiyo iyo nidaamyo aan deganayn. Taa maxaan ka ognahay?
Ayaa loo waxay u laabanaya dowladnimada way ku cusbeed Suuriya. Waxaan dhihi karnaa every one year ama 2 sano ugu badnaan inqilaabaa dhici jiray. Madaxda qaar ayaana waa la dili jiray, sababta waxaa qof walba wuxuu rabaa fikrada abuurmayso. Dadka mugtahay awal islaama xukumi jiray weligood, 500 oo sano ka badan weliba islaamka xukumi jiray, laakiin meeshan waxaa timid ideadaada gad, xisbi samayso, kala duwanaan hala sameeyo. Qolo kasta marka waxay aaminsan yihiin inay awood isticmaalaan ay wadanku inqilaabaan. Marka stability ma jirin, madax la dilo, inqilaab la sameeyo, wax kasta la sameeyo. Tiyaa marka ayana waxay dhashay inay dadka Suuriyaanka aqbalaan inaysaan ku wada soco karin, axsaab tira badanna wadankan uusan xukumi karin ay tahay. Wax haddana maanta ku jirno waayo anaga waa wareerna soo. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan waa in la helaa hal gacan oo wadanka gacanta ku dhigto, kadibna ogolaato doorasho in la qabto. Wax saas camal ay ku jireenoo oo dhib badan oo falxun. Marka mabda waxaa abuurma ah in la helo hal xisbi oo wadanka ka taliyo. Ilaa marka 63 saasay kusoo gaareen dowladdii cusbeed ee Suuriyadii labaad oo jamhuuriyad ah. Markaas ayaan loola aas-aasaa marka.
Oo 63-dii dhalanayso.
lixdan iyo Saddex dhalanayso oo hal xisbi laakiin wadanka xukuma la isku waafaqay.
Oo shuuci ah.
Oo shuuci ah, oo weliba xisbi bacthi ah markaas ah oo markaas adduunyada ka talinaya.
Waay, kaasaa marka talada qabtay ilaa 66-diina 3 sano gudahoodna inqilaab baa dhici doona.
Ha, marka nimankan wadanka markay qabsadeen ayaan loo xisbi bacthiga military waay. Military markaan ku dhahayo kacdoon ay aaminsan yihiin. Nin kastoo kacdoon aaminsan fikradiisu waa ishtiraaki ama waxaa waa hanti wadaag waaye, suufiyadkaa taageerayo. Marka ninba ninka ka horeeyo dilaa, nin kastana wuxuu raadinayaa fursad oo waddankaas uu ku qabsado. Kullin wada ciidan waa nin naxana ma jiro. Marka 63-dii haddana inqilaab kalaa 66-dii dhacay. 66-dii inqilaabkaas markuu dhacay, waxaa madaxweyne ku-xigeen noqday Bashaar al Asad aabihiis, waa Xaafid al Asad. 67-diina dagaalkii waxaa dhacay Carab iyo waxaa dhacay iyo Israa'iil, oo lixdii maalmood lix wadamo Carab lagu qabsaday oo Jowlaan la qabsaday. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga marka waxaa noqonayo nin la yihahdo Xaafid al Asad. Xaafid marka maadaama uu dowladdiisi, dowladdii uu ka tirsanaa ee ku fashilantay dagaalkii 67-dii la jibiyey, Goolaan la qabsaday, maxay go'aamiyeen? Wuxuu go'aamiyey inuu inqilaab kala sameeyo. 1970-kii marka Bashaar al Asad aabihiis Xaafid aa meesha qabsaday. Halkaasay marka sheekada dhan ay ka Ka bilaabanaysaa marka.
Ayay ka bilaabanaysaa. Xaafid al Asad waxaa qoran inuu ahaa nin Pilot khatar ah oo diyaaradaha militariga ee duuliya. Marka uu 1970kiina xukunka intuusan la wareegin, 66dii ayaa la baran doonaa, uu ka muuqan doonaa golaha siyaasadda.
Sax waay. Dagaalkii 67dii Israa'iil lala galana, ciidanka hawada ama ciidanka cirka runtii jug weyn ama culus weyn Israa'iil gaarsiiyeen. Marka magaca meeshaas ka sameeyey.
Waay. 70kii markuu inqilaabka samaynaya, marka nin geesi oo la yaqaano ahaa.
Nin geesi ah, bacthi ah, qowmiya Carabiya ay ku weyn tahay runtii. Xaafid xilligaas nin u dhigmo ah Jamaal Cabdinaasir. Dadku kuma, dadku fiiri, kuma qiimeyneynin Calawi inuu yahay. Markaas ma jirin fikradaha hadda oo Calawiga iyo Shiicada iyo ma jirin. Keliya waxay ahayd ninkan waa leadership, ahdaaftiisa way caddahay, waa ninka dhulka Goolaan soo celi karo. Saasaa loo aaminsanaa markaas. Marka inqilaabka markuu sameeyey waaba la barakeeyebo, waa loo sacbiyey iska inuu maaragtay dayax dhashay, muwaa cusub inuu bariyey. Marka nin saas oo ahaa.
70kii markaan kasoo bilowno, 1970kii ilaa 2004, marka Suuriya waxay gashay gacanta qoyskii Xaafid Al Asad.
Reer Asad asaas.
Oo ilaa maanta laga saaro.
Laga saaro.
Waxaan ka sheekeynaynaa qeybta soo socota taariikhda qoyskaasi intii ay xukunka hayeen, wixii min bidaaya ilaa nihaaya wixii laga dhaxlay. Waxaan ku bilaabaynaa marka waayihii xukunka reer Asad. Haddaan ka sheekeyno mabda ahaan dowladdii uu dhisay Asad, maxay ku salaysnayd?
Yaalla waxay ku salaysnayd qowmiya alcarabiya, alxizb albacth alishtiraaki waxay dhahaan, xisbiga koriimada ishtiraakiyada aaminsan, kaasaa lagu dhisay. Ma jirin qabiil, ma jirin ururdiimeed, ma jirin madaahib, ma jirin. Ninkan leadership uu ahaa. Maalinta waddanka la wareegay oo gacanta uu ku dhigay, hal hadaf uu meel dhigtay oo yidhi: Goolaan waa inaan soo celiyaa, buuraha Joolaan waa inaan soo celiyaa, Israa'iil waa inaan maaragtay dagaal ku qaadaa. Marka 73diiba dagaal uu qaadaa. Isaga iyo marka Anwar Saadaat intay heshiiyaan ay go'aan qaataan ee qurfa camaliya waxay dhahaan oo hal central laga controlo, barta controlka dagaalka ay samaysteen. Israa'iil dagaalkii Octoobar oo Sinai Masar ay soo ceshanayso, dagaalkaas hal maalin uu bilowday, hal subax waxba 6dii Oktoobar, maalin Sabti ah lagu cadiyey.
Waay, mar kastaba Oktoobar 6deeda dagaal la qaadaa.
Ha ayaalo Israa'iil mar Kastoo la weerarayo, u fiirso, maalin Sabti ah la weeraraa, Oktoobarna ku aadan.
Suuriya la weeraraa.
Ayaga marka ciiday leeyihin, ciid lqufraan aa lahaa. Qof walba markaas inuu maaragtay qaybiwo ku jiraa oo qaarna raqsi iyo waxbay ku jiraan, qaarna cibaadaad ay ku jiraan, marka farxaday ku jiraan. Marka mar kastoo Israa'iil la weerara, hataa Xamaas 7dii Oktoobar ay weerartay, ciidul qufraankaas ay soo galaysaa. Marka dagaal culusaa la qaaday hal maalin. Dagaalkaas Suuriyaan guul badan ay keeneen. Baddan la yidhaha Tobruq way qabsadeen, Golaan qayb ka mid way qabsadeen. Dagaalkaasoo meesha ugu sarreysa maraayo, Anwar Saadaat saacad gudahood agreement uu saxiixay, xabad joojin uu ku dhawaaqay. Waa mid ilaa hadda Suuryaanka ay la qaracmeen taas ay.
Marka waa looga baxay dagaalka.
Waa looga baxay dagaalka. Weliba Xaafid al Asad dagaalka waa looga baxay shakhsiyan.
Waay, maxaa dhacay markaas?
Waxaa dhacday in la weeraro, dib loo soo weeraro, Israa'iil dhul badan ay qabsato, heshiis la galo oo agreementka lakala saxiixdo. Agreementgaas Jabal Sheikh hadda ay qabsadeen waaye Israa'iiliyiinta, ay Israa'iil maaragtay ka baxdo. Fadl ishtibaak waxa la yidhaahdo, xuduud oo xabad joojin ah oo green zone aan la tegi karin in la sameeyo, saas xabad joojinta ay ku dhaqan gasho. Suuriyana dhulkii ka maqnaa ugu yaraan qayb ka mid ah ay soo ceshtay. Marka guul half ah oo 50% ah oo markaas uu gaaray Xaafid al Asad.
Maxaa dhici doona markaa ka hadalno siyaasaddii Suuriya iyo Israel? Xaafid al Asad waxaa la yidhahdaa xilligaas wuxuu geli doonaa heshiis ilaa maanta aan la ogeyn wuxuu ku salaysnaa, laakiin Israel iyo Suuriya waktiga ay ilaaliyaan, muxuu yahay heshiiskaas?
Yalla, waxaa waaye horta xabad joojintaas markay dhacday, Suuryaanka ama Bashaar Asad Xaafid al Asad wuxuu aaminsanaa inuu xabad joojintaas ay kumeel gaar inay tahay, oo diyaar u yahay inuu dagaal kala galo, uu la sugo fursadeeda iyo awoodeeda iyo sida gobolka markaas dowladaha gobolka degan oo Carabta ah si u diyaar garoobaan. Ileen waxa dhibka keenay waa Anwar oo agreement saxiixday, Sinayna looga baxay. Hadduu Anwar dagaalka wadi lahaa ee nimankaasna sii wadi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa inay guul gaaraan. Tii marka waxay keentay heshiis kumeel gaar xabad joojin ah in la gaaro. Xabad joojinta ayana marka waxay keentay in gobolkii oo dhanka Israa'iil iyo dhanka reer galbeedka loo sii janjeero, boqortooyinka halkaasay jiraan. Anwar waa isdhiibay. Carabtuna waxay dhahaan: laa xarba ilaa maca Misr, biduuni Misr.
Dagaal ma jiro.
Masar la'aan ma dagaal ma jiro.
Masar la'aan dagaal lama gali karo.
Waay.
Qaacida noocaas ay aaminsan yihiin ee waagaas jirtay ay ku faahfaahin jireen.
Waay.
Kii marka ayaan wuxuu keenay inuu Xaafid Asad iska ogaado inay Carab waxba gacan ku hayn. Muxuu aqbalay marka? Waxa la yidhaahdo agreementigii Madrid, Spain la isugu tagay. Heshiis waxaa dhaca marka nabadgelyo ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xaafid Al Asad. Heshiiskaas ayaan loo ilaa hadda waxyaabaha ku qoran ma caddo, laakiin waxaa u base u ah in nabad noogu wada noolaado, Israa'iilna inay nidaamkan hadda marka dambe ileen qabiil oo iska noqon doonaa, Calabi noqon doonaa, inay meesha ku ilaaliyaan maadaama minority ay yihiin. Marka weligood Suuriya Israa'iil xabad maysan ku ridin. Israa'iilna way duqay jirtay Suuriya iyo meelo goobo markaas target u ah. Halkaasay marka agreementkaas uu ka yimid.
Heshiiskii dagaalkii marka ee qowmiyadda ku salaysnaa ee dhulka in la xoreeyo dhulka Syria ku salaysnaa wuxuu ku dambeeyey in marka dambe xukunka lagu ilaaliyo Xaafid al Asad ee si Israa'iilna saas ku heshay.
Uu baaba'ay. Ah, uu iska baaba'ay. Xukunka halkaas ku dhamaaday. Mar kastana waxaa banaanka ka saameynayay sida Carabaha ay u dhaqmayaan iyo Carab sida ay yihiin. Dadka meesha ka imaanaysa.
Laakiin weli weli lama hayo heshiiskii oo dhammaystiran.
Wax qoran oo cad oo sir wax fiiri, waxaa cad in nabad lagu wada noolaado, in heshiiskii 1973 la ilaaliyo, waxaasaa ku qoran. Laakiin wax ka weynaa meesha yaalay oo ah in xukunka lagu ilaaliyo reer Asad.
Waay. Hadda waxaa la sheegaya markii uu Bashaar ka baxay waddanka in meelo muhiim ahaa oo dukumentiyo yaalleen la duqeeyo.
Xaruntii sirdoonka dhan waddanka, mukhaabaraadka, waa la gubay. Wax alla wixii goobo oo hubka gaarka ah u yaalay Suuryaanka way ogaayeen Israa'iil, wayna ka warqabeen, weligoodna way duqey kareen, laakiin hadday soo gabagabeeyeen xarumihii militariga, kuwii ciidanka badda, Laadiqiya, wax alla wixii maaragtay dekadihii oo hubka yaalay waxaas waa la baabiyey. Marka waa tagnay annaga. Marka waxaa waaye meeshaan iyo cadow kale hubka gacanta u galay.
Waay. Waay.
Agreement noocaasa meesha yaalay.
Xaafid al Asad marka xukunkiisii ku salaysnaa inuu dhulka maqan raadiyo, waqtigaa kadib waxaa u bilaaban doona xukun gudaha ah in laysku qabsado. Waxaa kici doona kooxo islaamiyiina oo ay ugu horreeyeen Ikhwaan Muslimiin.
Aha.
Asad iyo Ikhwaan Muslimiin waxay dhex maray maxaan ka ognahay?
Yallow, fikraddaas iyadana gadaal isaga laabanay. Qolada Ikhwaanka mogtahay waa urur caalami ah waaye. Marka madaxay leeyihiin, madaxdooda awaamiraa la bixinaa. Awaamirtaas marka meeshay ka dhaqan gali karto waa in shaqada la qabto waay. Marka Masaray u laabanay iyadana. Masar waxbaa ka dhacay, culeys badanaa ka dhacay. Ninkii ahaa Anwar Saadaat wuxuu bilaabay inuu xabsiyada ka sii daayo nimankii Jamaacad Naasir uu xiray. Ikhwaankii waa la yaacay, waxaa la isugu tagay Khaliijka la isugu tagay. Laakiin Suuriya awooday ku lahaayeen. Xaafid al Asad uma arkeynin inay ayaga cadow yihiin, maadaama itifaaqiyadeedka noocan uu galay. Ikhwaankana waxay arkayeen in Xaafid al Asad oo u janjeeray oo uu aaday ama directionka uu aaday ay noqotay dhankii gudaha, xukunkiisa inuu ilaashado. Marka waxay u arkayeen in xukunka laga tuuro, minority uu yahay, Calawi uu yahay, Sunniga oo 80% ka badan oo weliba Ikhwaan Muslimiinka awood leh inay waddanka ayaga la wareegaan. Haddii Masar culeys uu ka dhacay, in Suuriya laga xoreeyo Falastiin iyo dhulkii muxtalka ahaa, mabda'aas oo saas ayaga mabaadi'dooda ka mid ah in dhulkaas la xoreeyo ay dagaal ku galeen.
Marka dagaalka ka horna waxaa bilaabanaya aragtida propagandada ah oo ummadda in la qaybiyo, Shiica iyo Sunni iyo wax la isku
Ha. Loo way arkayaanba leanna Xaafid heshiis uu la galay soomaa ee nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Masarna Camp David ay saxiixday oo Anwar u dhintay, Maxamed Xusni Mubaarakna Masar uu qabsaday. Marka waxaa la yidhi ma la sugi karo in dagaal la galo. Marka dagaalaa meesha ka dhacay, la isqabtay. Xaafid al Asad awooddii ugu badneyd uu lahaa iyo raganimadii uu lahaa wuxuu ku burburiyey gudaha magaaladan hadda Xama la yidhaahdo. Dakum dakum oo ka dhigay, wax ku noolaado waa la waay biniaadam.
Muxuu u taarget garay magaaladaas?
Waa xarunta ugu weyn fiir tahay dhulkan Sunniga. Marka laga hadlayo Suuriya galbeedkeeda Calawigaa dego, laakiin Dimashq ka bilaabo, Xalab iyo Xams iyo Xumaa, magaalooyinka ugu waaweyn oo Sunniga Carabta ay leeyihiin waay. Marka wuxuu arkaya kacdoonka xarakada inay ku xoogan yihiin magaalada Xumo. Dilaa dhacay, xabsida la isku guray, kumanaan qof aa la dilay, tobanaan kun oo qof aa la gubay magaalada inaa la gubay ayaan loo hal qof magaaladaas ku noolaada waa la waayay. Dadka inay qaxaan iyo in la dilay noqotay.
Sababta loo dilayana?
Kadib Waxaa ka soo horjeedaan ani aragtidayda ah aabe Xaafid al Asad ima dhahaysaan. Waxaa bilowdeen inaad igaaleysanaa bilowdeen, waxaa bilowdeen inaad ani wixii aan sameeyey aad maaragtay u aragtaan inaan qalad sameeyey. Qalad ma gali kara aniga. Sacuudigaa marka soo fargeliyey. Sacuudigana waa kuu sheegay hadda kahor, mar kastoo oo wadaadada qolada hanti wadaagga bariga ah ay dhibayaan, cidda u gargaari jirtay ama taageeri jirtay Sacuudiga waa. Sababto waxaa waaye Wadaadadaas waa inay waddanka la wareegaan. Mabda Sacuudiga uu aaminsanaa markaas uu ahaa, iyagoo markaas ilaashanaya boqortooyinkooda, qowmiya alcarabiya ama xisb albacth alcarabina ay dhibaato ku tahay, ay mar walba lid isku ahaayeen. Marka Sheekh Cabdilcasiis bin Baas warqad qoray. Warqadaas marka waxaa loo diray ninka la yihahdo Xaafid al Asad oo looga dalbanayo inuu xabsiga furo, dhammaan Ikhwaan Muslimiin xabsi laga sii daayo, oo weliba meel xun, taariikh xun ay dhex martay, ilaa iyo boqorkii markaas jooga Sacuudiga ahaa uu ku guuleystay in nimankaas maarata la sii daayo. Marka Ikhwaan Muslimiin waxay ahaayeen urur mamnuuc ah oo wanted ah waddankay ka ahaayeen. Marka xaalad xun ay ahayd oo dhowr sano lasoo maray Syria iyo dowladda ay dhex martay.
Marka haddii ay Ikhwaanku yihiin urur siyaasi ah oo laga yaabo inay xukun doonayaan, maxaa awoodda intaa leeg loogu isticmaalaya? Iyagoo ma hubaysna, dad shacbi la laayo, maxaa keeni kara?
Yalla, waxaa keenayo dictatorship. Qofka markuu yahay oo xukunka uu jecel yahay, marka hore dadku way jecel yihiin. Mabaadi uu kusoo galaa, waa la sacbinaa. Marka dambo lees waa las arkaa, marka ileen waa lasoo bambaxaa, sooma banaanka la imaanaa. Awal mugdaa lagu jiray, banaanka marka la yimaado xaqiiqda qof walba qof kale wuxuu yahay arkaa. Marka qofka keligitaliska ah waxaa u banaan kaliya hal shay, waa inuu wax dila. Waa dilkaasna xal maahan, finally asagaa haddana dhimanaya.
Caqli kale ma leh. Waay, marka saasaa dhacday Ikhwaankii iyo Asad muddo dheeray jiitamaysa, ilaa hadda waa jiitamaysaa, ma dhammaan.
Halka ilaa hadda kacdoonka hadda jira xataa meesha u laabanaa.
Waay, waxaa kaloo jirta yara taariikh kaloo soo marayso oo Xaafid Al Asad iyo Sadaam Xuseen.
Ah. Ayaalo meeshaas waxaa lasku hayaa Xisbulbacthi asalkiisa, mogtahay meesha la yirahda aasaaso Suuriya lagu aasaasay. Inqilaabka ka dhacayo Ciraaq, Ciraaqna same Suuriya, wax ma kala duwaneynba. Inqilaabka ka dhici jiray ilaa uu ka yimaado ninka la yirahda Saddam Xuseen. Saddam Xuseen marka wuxuu ku dhex koray ideadan oo maaragtay albacthiga la yirahdo, ururkaas oo dhinac ka galay ilaa uu xukunkii uu ku qabsaday. Marka labadooda Saddam iyo ninka la yiraahdo Bishaar, Xaafid Saddam iyo Xaafid al-Asad, yaa hooyo u ah xisbulbacthiga? Waxa la isku qabsada waxaas waa xukunka. Waa Xaafid wuxuu leeyahay annaga asala, waxaan waa farac. Fiiri, Sacuudiga xisbulbacthi waa laga dhisay, Jordan waa laga dhisay, Lubnaan waa laga dhisay, Kuwait waa laga dhisay. Ilaa hadda Sacuudiga waa urur mamnuuc waay. Khaliijka marka la joogo xisbulbacthiga waa urur mamnuuc ah, lama ogolo, maxduuray dhahaan, wanted waaye.
Waay.
Marka waxaa la isku qabtay hogaanka. Saddam Xuseen wuxuu leeyahay anaa madaxa, anaa waddanka u taliyo, maadaama dhaqaalaan haysto, awood aan leeyahay, Ciraaq aan ka dhashay, xisbulbacthiga waa aniga, waa in Xaafid al-Asad laga takhaluso waay.
Marka waa la iskula daartay, nin walba waa sheegtay.
Waa la iskula daartay. Ha, Saddam marka Saddam wuxuu aaminsan yahay in Syria laga helo Sunni Carab ah, Sunni oo bacthi ah. Iiraan Shiico dhibaato uusan ku haysa mugto. Marka Shiico urur diimeed ku dhawaaqdeen 79-kii, halkaas kaga dhawaaqi doonto, iyo Calawi oo Shiico qayb ka mid ah, farac ka mid ah, waa la isfahmaa. Xisbiga bacthiga marka Xaafid al Asad waxaa loo arkaa inuu xagal daacinayo, uu aaminsanayn shiicnimada ay uga weyn tahay, maadaama Sunni badanna uu laayay meeshaas.
Marka fakarkii lagu dhisay asal ahaan xisbiga oo shuuciyadda ahayd, haddana diinaa saameyn ku leh.
Diin iyo qabyaalad. Diin waxay u soo galee Xaafid al Asad shiicu noqday finally, sunniguu laayay. Sadaamna waa Carab bacthi ah, sunni uu aaminsan yahay, ila shiicada dhibay ku haysaa, asaga Ciraaqay dhibaato oga haysaa. Marka masaalixdii is diiday, waxaana soconayn aa marka horeba lagu heshiiyey.
Marka hore qoorta la isku geliyey.
Ah, marka.
Waay. Marka waktigaas oo Sadaam iyo Xaafid Al Asad ishayaan, ee isbedelada waaweyn ee ka dhacay Bariga Dhexe maxaa ka mid ahaa?
Aha. Waxaa ka mid ahaa number one, Masar horta inay u jihaysato dhanka galbeedka, ila Maxamed Mubaarak aa yimid. Khaliijka inuu ciidamo shisheeyo oo intaa 30 dowlad wax ka badan ay yimaadaan. Sadaam Xuseen iyo Shiico inay 8 sano hore isku soo dagaaleen, kala guureen. Sadaam Xuseen iyo ninka la yidhahdo Xaafid al Asad inay kala guureen. Sadaam hal qof taageera ma hayo, hal qof u taageera ma hayo. Gudihiina Kurdigina wuu laayay, Shiicadiina madaxuu ka guray. Marka gudo iyo banaanba garba ma lahayn.
Waay, dalal kalena waa ku duulay.
Isbeddelkaasaa dhacay oo ku duulay oo Kuwait inta qabsadoo yidhi waa gobol ka mid ah waddankayga waay.
Waay.
Marka taasaa waxay diyaarinaysaa marka in bariga dhexe Ciraaq ay saameynteedii ka baxdo, sunnigiina gacantooda ay ka baxdo, Sadaam Xuseenna siyaasadda uu ka baxo, final la dilo.
Taariikhda qaar waxay sheegtaa in dagaalkaas inuu galo Sadaam ay qayb ka ahaayeen Maraykanka oo green light taa ma jirtaa?
82-dii, 1979-kii Shiica waxay qabsatay, Ayatullahi Khomeini wuxuu qabsaday Iiraan, dowla diiniya soomaan iyo khatar ku tahay. Kow, Sadaamay khatar ku tahay, ilan Shiicada way ku badan tahay Ciraaq, iyo kaloo khatar ku tahay Khaliijka.
Khaliij iyo Sadaam aa fadhiistay. Waxaa la yidhi sharaa ka timid bariga oo Iiraan ah oo dowlad shiiciya ah oo weligeed shiicada dowlad ma yeelan taariikhda mugta. Shiicada dowlad oo sida hadda itnaa cashariyadan ay u awood badan tahay ma jirin. Caqaa'ido iyo rumayn ay meelo kooban ay ku joogaan wax saas camal ay ahaayeen.
Waa shaahi iyana iska boqortooy ahayd.
Boqortooyin ayaga markaas cilmaaniyan diin shaqa kuma lahaynba.
Waa.
Alla marka waxaa dhacday dagaalkaas reer galbeedka, maadaama mar walba ay la jiraan Khaliijka, Sadaam Xuseen ay taageereen, hub balastika iyo kiimikana way siiyeen. Marka ayaga waxay garab u ahaayeen iyo gaashaan u ahaayeen Sadaam Xuseen inuu weeraro Iiraan. Ana 8 sano aa la isbaabiyey, dakum daakum, wax alla waxay dhaqaale Ha.
Waa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan.
Ciraaq dhaqaalaheedii, Ciraaq waddan dhaqaale badan oo ahaa oo rich country, saliidda, shidaalka, gaaska, wax walba dhoofi jiray. Waddan lamid ah xilligaas bariga dhexe kuma welin. Dagaalay gashay, dhaqaalihii dhulka u galay. Iiraanna waddan dhaqaale lahu ahaa, sababto waxaa waye shaha markaas joogay, Khaliijku ay la mideed. Ninkaanaa yimid Khumeyni ah, dagaal u geliyey. Labadii dhaqaalaha isku burburay. Marka waxay ciidan awood hayeenna way baabiyeen, dhaqaalihina way burburiyeen, waana la isku fiirsaday. Sadaam hadduusan Kuwait weerari lahayn, Khaliijka muusan weeyeen waayeen. Inuu Kuwait weeraray oo qabsaday oo Khaliij ku waayay, Iiraanna way kasii horeysay, Xaafid Asna waa kasii horeeyay, reer galbeedkana meel cidla ka heleen. Marka strategic iyo siyaasad.
Laakiin Kuwait inuu weeraro ma ahayd mission loo dhigay? Ma laga yaabaa inay dabin loo dhigay oo aan marka horeba?
Wallahi waxaa la isku qabtay shidaal ahayd. Ceel shidaal la helay oo weyn, aad u weyn, oo macnaha intaasoo oo milyan oo barmiil soo saaraya. Ceelkii uu qabsaday, wuxuuna aaminsan yahay Kuwait inay tahay gobol ka mid tahay isaga ay tahay. Tan kale, dhaqaale xun maadaama ay ku dhacday, dagaalkiina uu joojiyey 1988, uu dagaalkii joojiyey ayaan loo wuxuu rabaa inuu soo kabto. Inuu kabto maxaa waaye? Waa inuu Kuwait oo dhan dhaqaaleeda gacanta ku dhigo, si u sameeyo deg deg maaragtay dhaqaale. Marka hunguriyaa galay, laakiin asagana wuxuu iloobay inuu bayla yahay oo meel cidlo u taagan yahay.
Waa isku ruux baxeen Suuriya iyo Ciraaq. Waxaa la soo gaaray 2000. Xaafid al Asada geeriyoon doona. Sadaamna waxban kama dambeyn doono. Geerida Xaafid al Asad maxay uga dhignayd oo sawira marka laga hadlo isbeddelka bariga dhexe?
Xaafid wiilkii wiil Baas la yirahdo diyaariyey, isaga u dhalay, oo u diyaariyey oo military ah inuu waddanka xukumo. Wiilkii marka shilo ku dhintay, uu geeriyooday. Kadib ninkaanoo doctor ah
Bishaar.
Bishaar oo naag ajnabi qabo oo Ingiriiska degan oo medical ah, ninkii la keenay, asaa wadankii la wareegay. Dhinac horto saameyn hadda weyn ma keenin, sababto waxaa markuu Xaafid dhintaba, isla markiiba 2003-dii Saddam Xuseen la weeraray. 2001 Afghanistan horta la weeraray oo qaraxii 11 September aa dhacay. Marka dhimashada Xaafid waxaas bariga dhexe rogi doono waa qaraxii 11 September, kaasaa ka saameyn badnaa wixii dhashay 11 September kadib. Xaafid marka dhimashadiisa wax micnaha gobolka dhexe, bariga dhexe uma fadhin.
Waay, aaskiisii marka yaa ka qayb galay Xaafid al
Madaxda adduunkana waa timid, qof maqnaa ma jirin. Caalamkuna waa laga soo qayb galay. Nin uu arkaayo inuu yahay shiici oo shiica, madhab shiici ku taageerayo, nin uu arkaayo inuu yahay albaxthi, qowmiya carabiya, nin libaax ah oo taariikhii hore la nool, yani alqowmiya alcarabiya waxaas la nool oo 50-meyadii 60-meyadii la nool jecel. Carab u aragto inuu Saddam Xuseen ka xigsaday oo maaragtay garab ayaga uu siiyey oo Khaliij ah imaaday, adduunkana waa la yimid.
Waay, waxaa noo bilaabanaya marka 2000 geeridii Xaafid al Asad kadib xukunkii Bishaara la wareegay. Xukunkii Bishaar maxaa ka sheegi karnaa marka waqtigaas? Muxuu sameeyo ka duwanaa abiis?
Bishaar markuu uu waddanka qabsaday uu yimid oo la dhaariyey, wuxuu isku dayay in noloshii uu ka yimid oo reer galbeedka Ingiriiska ah inuu waddanka ku apply gareeyo. Marka fikrada wuxuu keenay ah aabbu wuu qaldanaa, waa inaan wax saxaa. Marka xorriyaadka qofka inuu freedom helo, qofka inuu ganacsan karo, maxkamadihii, xabsiyadii inuu wax ka bedelo xoogaa, golaha deegaanka inuu hoos u dadajiyo, waddanka awal nidaam dastuuri u ahaa inuu mathalan ra-iisul wasaaraha oo kale la ansixi karo kadibna la diidi karo. Xogaha xorriyaadkii oo basic lifeka dadka wuu u furay markiisii hore, wuxuuna u ekaa nin toosan. Wuxuu kaloo ilaaliyey wax alla wixii agreement ah oo aabihiisa uu la galay Israa'iil, kii guud ha noqdo oo 73-dii ama midkii Madrid dambe ha noqdo, oo waxa ku qoran la garanayno oo caddayn. Kaasna wuu xifdiyey, wuu ilaaliyey. Asagana markuu waddankaas u qabtay 3 sano uu joogaba, problema Ciraaq ka dhacay. Ilan Saddam hadduu sii joogi lahaa, canugan dhibaato la kulmi lahaa. Saddam wuxuu u arkaa canuga inuu yar yahay, odayga weynaa meesha ka baxay. Wuxuu sameyn lahaa Saddam Xuseen marka inuu farageliyo, inqilaab uu ka sameeyo, wuu sameyn karaa markaas.
Laakiin Saddam asaa meeshii laga takhalusay.
2003-dii marka duulaankii waxa dhacaya ee Maraykanka uu hogaaminaya ee lagu qaaday Ciraaq. Mowqifka duulaankaas ee Suuriya ma la yaqaana?
Iska cadaayeen loo way taageersanaayeen, aad ay usoo dhaweeyeen, xuduuddana way ka xirteen. Logistic ahaan Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudiga laga weerarayo habi ku ah. Isaga markaas jaa xooba uu ka gudbay Ciraaq. Wuxuu heshiis la galayba Iiraan, Khumeyniya isaga saaxiibayay markaas.
Waay. Goormay bilaabanaysaa marka arrintan Calawiyiinta iyo naaxinteeda iyo in mataqaanaa dad yar ay ku fakeraan xukunkii inay qabiil ahaan u hantiyaan?
Ayala waxay u laabanaya Khumeyni. Maadaama uu dowlad ku dhawaaqay, uu ku guuleystay inuu dowlad saldhig uu sameeyo, kadib kacdoonkiisii uu dibadda u faafiyo. Syria inuu dibadda u faafiyo ma u baahneenba. Calawiintu buu la soo xiriiray, wuxuu yidhi, xukunka ma haystaan? Haa, aan wada shaqayno. Meeshaasay ka soo gashay. Dad xukun haystay oo markii hore la aaminay oo aan qabiil iyo urur iyo lagu aaminin iyo sunni iyo shiica lagu aaminin ama lagu aaminin minority iyo majority lagu aaminin ama cirqi xataa lagu aaminin, wax kasta la siiyey ninkaas. Kaasaa marka ay ka imaanayeen, saasay ula wareegeen straight away. No, Calawiyiinta aan wax yar sharxa ayaan loo meeshaas. Calawiyiinta waxay horta shicaarkooda ama profilkooda waxaa ku qoran sayf laa fata ilaa caliyin, nabigaa mugtaa yiri, xadiid waay aa ugu qoran. Cali bin Talib aaminsan yihiin. Shiicadii ka soo go-een madhabka itnaa cashariga ah. Markii 11 uu soo gaaray, kii 12aad waa la waayay sooma, oo ilaa hadda mahdiga la sugaa, sugitaankaasay sugi waayeen. Marka Nusayriin waa la nin la yidhaha Maxamed ibnu Nasiir wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, annaga waa ka go'nay turuq oo ka midna shiicaan nahay, itnaa cashariyaan nahay, annaga gooni aan u baxnay, Cali aaminsannahay. Si u wadeen marka dambe waxay gaarsiiyeenba Cali ilaahay waay, waa saxaab, waa daruurta, waa asaga. Marka cilmu daahir iyo cilmu baatil waxa yidhaha jiro. Baashii shiicadii aan naqaanay ay kasii fogaadeen. Ay kasii fogayeen.
Marka asalkii marka laga hadlo, haddaan dib ugu noqono Xaafid al Asad, waxa uu ku dhalanayaa dhulka qabiilkiisu kasoo jeeda ee halkaasuu deganaa uu ku Koray.
galbeedka.
Ma taqaannaa Suuriya.
Suuriya.
Waaye 1900 iyo wuxuu dhalanayaa 30-meeyadii, sooma?
30-meeyadii ilaa iyo 2000.
Waaye marka Bashaar al Asad mowqifkii siyaasiga ahaa ee dimuqraadiyadeedii furfurnaanteed waa ka guuray, wuxuu u guuri doonaa inuu noqdo nin shiica.
inuu shiica u laabto, sababto waxaa mandiqadana way keenaysay. Shiicadii oo markaas awood yeelatay, dhaqaale iyo shidaal iyo garab istaag ka heshay. Dhankan kale oo Xisbullah ayaa gudbay Lubnaan ka gudbay oo weligiis joogay ayaana taariikh soo ilaabaa jirto. Xaafid al Asad markii 73-dii kadib waddanka qabsaday, Lubnaan oo qabsaday.
Wuxuu asalkeedii Suuriya ka mid ahaan jirtay.
Ka mid ahaan jirtay. Marka wuxuu u galay markaan dowlad ahaan wuu ictiraafsan yahay, laakiin Israa'iil inuu ka weeraro meel uu ka dhaawici karo. Marka dhulkan hadda Xisbullah ay joogto waxaa joogi jiray Syrian. Marka Lubnaanna waxaa ka ilaali jiray Israa'iil, waxaa ka ilaali jirtay Suuriya, Xaafid Asad ka ilaali jiray. Marka madhabka Shiiciga markuu imaanayo, Xisbullahi la asaasayo, ay tagayaan Iiraan iyo kulli, waxaa marka dowlad ahaan u ah oo hoos u ah ama garab u ah Xaafid al Asad. Marka Xisbullahi oo Shiica oo Lubnaan ka dhisan, Calawiyiintii Suuriya joogtay iyo nimanka Iiraaniyiinta weligooda isku xirnaayeen.
Marka afkaaraha waaweyn ee Bariga Dhexe ee ah marna qowmiga ah, marna shuuciyadda ku salaysan, marna diimaha iyo ku salaysan Shiica iyo Sunni iyo madaahibta ku salaysan, ubuc waxa u noqday marka Sacuudiga iyo Iiraan.
Ha, Sacuudiga oo Sunniga matalaya markaas iyo Iiraan oo Shiicada matalayso. Gobolkii marka mabda ahaan marka laga hadlayo ama madaahib ahaan, kuwaasaa isku hayo. Haddana xukunkii waa la kala ilaashana, xukunkii waa la kala ilaashana. Marka waa wax oo maaragtay ummadda waxa wareeriya taas waa.
Marka qowmiya Carabiya marka la maqlo, Sacuudiga dan uma aha iyo boqortooyooyinka.
Ma rabaan Shiicada, hataa ma rabaan hadda.
Nidaam shuuciga marka la maqlana labadaba dan uma aha marka.
Ma aha, meel u ron male.
Aad iyo aad.
Marka qofka inuu diintiisa iska qaato sida Iiraaniyiinta mogtahay, madhabkooda shiiciga way ku dhegan yihiin, hoggaanna way leeyihiin, waxay dhaqaalahayaan iyo hayaanna way gudbinayaan, waa niman wax qabanaya, laakiin Sunniga saas maaha.
Waay. Marka waxaan joognaa Bashaar al Asad waa sii fahmi doonaa xukunkii waa soo koobi doonaa, dhibaatooyin badan oo geysan doonaa oo mataqaanaa dil iyo dhibaatooyin badan ah. Waxaa la soo gaaray gugii Carabta, waxa loogu yeero dilaaci doonaa. Arrintaas Suuriya xaggee uga jirta?
Ayana meeshaas waa meesha ugu muhiimsan. Bishaar markuu 12 sano joogay waddanka, ama 11 sano aan dhihi karaa, 11 sano markuu joogo, from 2000 ilaa 2011, Kacdoonkaa wuxuu ka bilowday Tunis, dabkiyaa dhaqaaqay, wuxuu maray Libiya, wuxuu maray Masar, wuxuu maray Syria, Jordan xataa wuu gelgelay, Imaaraadku wuu gelgelay, Baxrayn wuu ka kacay, Sacuudiga wuu isku diyaariyey inuu ka kaco, waa laga hortagay. Yemen hadda u dambeyso waa anaga ah oo Suudaan dariskeena, xataa Etoobiya si dadban u galay, inkastoo islaamiga shaqo ku lahayn, laakiin kacdoonka uu iska socdaa mar walbo. Waxa mideynaya waxaa waaye baahi waaye. Venezuela uu ka kacay ayaana Syria markii dadkii banaan baxeen oo 2012 dastuurka wax ka bedelay Xaafid Bashaar Al Asad wuxuu isku dayay inuu wax qaboojiyo, uu qabooji waayo. Dadkii marka daacadda ahaa oo xabsiyada lagu guray oo qabiil loo isticmaalay, minority in laga dhiga la rabo Suniyiinta ah, markay kaceen waxay isku dayeen inay ciidan xor samaystaan, mucaarad samaystaan, ugu yaraan wax bedeli karo dowladda meesha taagan. Ila qofka fiiri markuu dulmi dareemayaan wuu qaylinaa, soo maa? Wuxuu leeyahay nololaa u baahanahay, cadaalada u baahanahay, sinaanaa u baahanahay, waxaasuu qaylinaa qofkii, dhaqaalaan u baahanahay, waxaan cunaa u baahanahay. Tii marka aad sheegto adiga nidaamka meesha jooga aad ku eedeysay, markaad qabato waa inaad systemkii waxaa sheegaysa waa inaad apply garaysaa oo tadbiiqisaa intay gaarin ee meel dhex marayaan. Horta kacdoonka markuu bilowday ja waa la soo galay. Maraykanka iyo reer galbeedka kulli waxay dhaheen Bashaar Al Asad waa dilaa, waa run, waa dadkii wuu laayay, xabsigu ku guray, magaalooyin badan uu gubay, waa dilaa, xuquuq insaanka annaga aan aaminsanahay biiska noo ah, ninka annaga ma taageersanin, sharciyaddii waayey. Dhankaas waa qodob. Dhanka kale mucaaradka way iscontrol waayeen, 2000 oo ururaa dhex gashay iyo mukhaabaraad, Axraaru Shaam, Zanki Shaam, Taxriiru Shaam, hadduu Ilaahay ku roon yahay Jabhatu Nusra, Daacish, hebel hebel, 200 oo urur wax wato iyo cid u taliso, Salaaxudiin Alayuubi, Nuur Zanki, waa la kala gara waay, Jeish Suuri Alxur, Jeish Dimuqraadi Alxur, Kurdiyiinta ayagana gooni u taagan. Meesha casharka u baahan in laga barto meeshaas waay. Mucaaradka waa la soo dhex galay.
Marka wixii la bilaabay wax dad badan kula daartay.
Waa lagula daartay.
Qolooyin badan ayaa yimid.
Ha.
Waay. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha qarsoonaaye.
Markii Dimashq Ha.
Markay
Marka hore ma diyaarsaneenba. Fiiri, marka hore markaa adiga diyaarsantaa oo aa maamul af leedahay, tallaabo ma qaadaysid ilaa waa sugaya, soo maa? Ma jirin. Isdhacyaac oo xataa ra'iisul wasaarihi waddankaas waddanka ahaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha mucaaradka laga dhigay. Ayaan loo meeshaan rabaa, meesha inaan caddeeyaan rabaa. Markaan Dimashq loo dhawaaday oo Dimashq markaan iyo dagaalka uu ka socdo, niman calan madow wataa soo baxay oo Ciraaq laga dhisay, u soo socdeen xuduuddii, waxay soo gudbeen Ciraaq, Suuriya oo dhan ay qabsadeen, mucaaradkii dhulku haysto oo dhan Dacisha la wareegtay. Daacish maxay aaminsan tahay? Mucaaradka waa gaalo, Bashaar Asad waa gaalo, wax alla waxa annaga ahayn waa gaalo. Mucaaradkii intay xabadda Bashaar kusii jeedeen dhabarkaa laga tugtay. Markaasaa waxaa aayadii Qur'aanka la isku dul akhriyay: anta kaafir wa anta kaafir, Allahu akbar, ya kaafir, waa la islaahay. Marka muqaabaraadkaas iskama socdaan, kooxaas ajandaa laga leeyahay. Markay weynaatay Daacish ee caalami noqotay, golaha ammaanka waa la fariistay, dowlado waxaa la aasaasay la yirahdo isbeysiga la dagaalanka argagixisada ama Daacish. Isbeysigaasa la abuuray, dagaalaa bilowday. Dagaalkii yaa la weeraraa? Daacish inta laga weeraraa, Bashaar Asad yaa weeraraa, mucaaradkii weeraraa. Mucaaradkii yaa la dagaalayaan? Mar Bashaar la dagaalayaan, mar Daacish la dagaalayaan, mar ayagaa la duqeynaa. Tii marka waxay dhashay in la abuuro awood oo Kurdiyiin la yirahdo oo markaas ah waqooyi bari, dhulkan hadda loo yaqaan Raqa, wixii ka koray webiga Furaat, wixii bari ka ah waayo xuduudda Ciraaq lale, Xasaka, magaalada yirahdo Diirzuur iyo dhulkaas waayo. Nimanka Kurdiyiin la asaasay oo qoomi loo asaasay, Maraykanka taageero u ah. Nimankaasaa marka waxay qaateen dowrkii inay la dagaalamaan Daacish, sida Bishmarka oo Ciraaq joogtay ay la dagaalameen. Marka awood saddexaad oo soo kordha waayo, khilaaf saddexaad oo soo kordha, maxay aaminsan yihiin? Gooni goosad. Daacish la dagaaleen. Kurdiyiintii waxay weerarayaan mucaaradka, Daacish waxay weeraraysaa mucaaradka, Bashaar Asad wuxuu weeraraa mucaaradka. Mucaaradkii dhexdiisii waa isgaalaynaa, ayagaa gaalnimo isku iclaamiya. Ilaa marka u dambeysay ay dhacdo marka in Turkiga la galo. Ajandaha dowladaha Khaliijka iyo reer galbeedka waxaa la go'aamiyey in inqilaabadii Turkiga laga sameey waayey, isku dhacii Ruushkii Turkiga laga shaqeeyey dhici waayey. Waxaa la yidhi waa in Erdogan horta waddanka la qarax lagu sameeyaa. Magaalooyinka marka Suuriya soo xigo koonfurta, Khaasi, Cantaab iyo dhulkaas oo dhan qaraxyaa ka bilowday. Suuriya dhibaata, Turkiga dhibaato walba la galay.
Marka ciidan lugeynaya loo geliyeyba Suuriya.
Lama yaqaanaba waxa Isqarxina mar Kurdi waa laleeyahay, Kurdi wuu sheegana, ila Kurdintu way isdagaalayaan.
Ayaa galay.
Daacish way sheegane, Alqaacida way sheegane. Erdogan waagaa ku baryay.
Jabhaddii meesha ka furnayd waa jirtaa.
Way jirtaa, Bashaar al-Asadna meel uu taagan yahay.
Ciraaq kasoo horjeeday Turkiga.
Bashaar marka uu liitay wuxuu soo gashtay Iiraan, waddanka kusoo xareeyey, intana Ruushka uu kasoo xareeyey. Ayaa la markaas Turkida waxaa u caddaatay waxaa dhanba loo socdo Suuriya in la gubi doono, la qaybi doono, cidda loo socdana ay tahay gudaha Turkiga, Turkigana la qaybi doono. Dabkaana micnaha waa hal dhagax oo 100 shimbir lagu dilay.
Maxay tallaabo qaaday marka Turkiga?
Erdogan go'aan uu qaatay waxaa la yidhahdo heshiiskii Astana uu diyaariyey. Wuxuu u wacay madaxweynihii Iiraan markaas joogay iyo Putin iyo asagaa kulmeen. Waxaa la yidhi, "Mayo, maxaa xala?" Erdogan wuxuu yidhi, "Waxaan diyaar u ahay in Bashaar al Asad aan ictiraafo mustaqbalka fog, laakiin inta ka horeyso shaqaan qabanaynaa." Shaqadu maxay tahay? Daacish iyo Nusra iyo nimanka la yidhaahdo Kurdiyiinta iyo waxaan Labadan boqol oo urur oo magacyada wato aan ka takhalusno.
Oo jabhada ah.
Dhulkiina waa la qaybiyey. Magaalada Idlib iyo nawaaxigeeda oo xuduudda soo xigto Turkiga in mucaaradka rasmiga laysugu keeno, loo aqoonsado inay mucaarad mustaqbalka noqonayaan, wixii ka soo haro laysugu tago. Maraykanka wuu daawana arrintaas. Ruushka marka dagaal qaaday, waatii marka magaalooyinkan la gubay, Duuma meesha la dhihi jiray, Quuta meesha la dhihi jiray, Xalab waxay ka dhacaa ogeyd. Shiica waxay ka timid tan iyo from Pakistan, Afghanistan ay soo martay, Iiraan ay soo mareen, Ciraaq ay yimaadeen. Shiicadii marka dhulka dagaalka gashay, Sunniga dhibaataa loo geystay. Erdogan dagaalkaas iyo dhibkaas iyadoo la geysanaayo haddana istaraatiijig uu qaatay ahayd macnaha in la kala baxo. Sidaa lagu kala baxay, Idlib baa la isugu keenay oo waqooyi jirto, waqooyi galbeed camal jirto oo Turkiga u dhow. Bishaarna wadankii xooggiisa uu qabsaday. Dhanka Kurdiyiintii webiga Furaad barigiisina waa la tegi waayay. Sababta loo tegi karina, Maraykanaa meesha joogo. Maraykan waxa meeshaas uu target garaysanayo waa shidaalka ugu badan Syria meeshaas uu yaallaa. Haddii la aado Maraykanaa la aaday. Kurdiyiinta marka saasi ayagana waxay ku noqdeen nidaam jiro oo xaaladda taagan qayb ka ah.
Marka protection Maraykanka heleen.
Maraykanka kale.
Waayo, awalna waa taageeri jiray oo nimanka la jiray PKK a meesha
PKK da marka intana way joogaan, Ciraaqna way joogaan, Iiraanna way ka dagaalamaan, Turkiyana way ka dagaalamaan. Ayaga marka waxay aaminsan yihiin fikrad ah annaga dhulkeena maadaama afar loo qaybiyey, 40 milyan aan ka badannahay, dowladda noqonayna. Yani xaqa u leeyihiin.
Loolankaas marka jiray waxaan ogeyn in Turkigu kaalin weyn qaatay oo soo afjaray, isagii Ruushkuba ay dowladda taageereen, meeshaasna uu ka dhacay
xarakaadka islaami ama ururadii diimiga markaas meesha ka dagaalamaya oo la garanayo magacyadooda iyo cidda iskale laga takhaluso meeshaas.
Waay, muddaa lagu caana maalay.
Ha, wuxuu dhacay agreementkaas 2019. Marka 5 sano uu shaqeeyey waa macnaha shantaas sano mar kasto saameyn waxaa ku leh wixii bariga dhexe ka dhacay, isfahanaa abuurmay. Weliba magaalada Xalab maalinta la qabanayaan low intayn soo galin Shiicada, Erdogan wuxuu ka shaqeeyey in Raashiyaanka gobolkan loo yaqaano Jajnia, muslimiina ku nool, Ramadaanof nin yidhaha madaxweyne ka Xanafiyiin waayo, yani madhabka Xanafiga waayo, waa Sunna Waljamaaca. Nimankaas oo ciidan military ah lasoo qaaday, Xalab ayaa qabtay, lagu wareejiyey. Waxaa laga cararaa inay Shiicada inta soo gasho ee dadkii xasuuqo. Magaalooyin kale ka sameeyeen, Tikriid iyo Muusal, Ciraaqa lagu soo arkay waxay sameeyeen. Marka Erdogan wuu ku wareejiyey Bashaar al Asad, haddana cabsidii Xalab inay xasuuq u ka dhacana wuu ka gaashaantay.
Waay, arrintan marka hadda lala yaabay ee hal mar dhacday haddaan soo koobno, oo ah waddankii Suuriyaba in degdeg lagula wareegay, awooddan xaggee ka timid?
Su'aal fiican.
Maxaa iska bedelay mashruucii uu Turkiga iyo Suuriya ka dhexeeyey iyo Ruushka? Yaa hadda meeshan actor ka ah?
Ayaan le sax waaye. Turkida markii ay intaan soo gabagabeeyeen waxay isku dayeen inay Bashaar Asad heshiis oo abadi ay la galaan. Nin wixii hore waa iska ilow, gacan nabadgelyan kuu taagan, salaan noo imow. Mucaaradkan oo nadiifka ah oo annaga aan ku tababarnay dhulkan aan diyaarina, u ogolow inay prime minister qaataan, u ogolow inay politicalka soo galaan, u ogolow qof walba gurigiisa iyo noloshiisa in dib loogu celiyo, ilaan dhul badan la qabsaday, dad badan waa la laayay. Bashaar waa diiday. Waxaas ma jiraan wax mucaarad la yirahdo inay ictiraafsana ma jiro. Idlib ama weerar kusoo ahaba. Marka adi hal shay ilaa aqbashid waa Erdogan waddankaaga ma kugu faragelinaayo, keygaa igu soo faragelin. Horta meeshaas la iska khilaafay. Erdogan runtii wuu rabay inuu Bashaar la heshiiyo, Bashaarna dowladdan qayb uu ka siiyo mucaaradka, lesna iscafisna uu dhaco.
Goormay kala tageen?
Marka hadda waayaba hadda electionka, maadaama Erdogan electionkii magaalooyinka hadda looga guuleystay, degmooyinka looga guuleystay, cilada ugu weyn Erdogan haysta waxaa waaye 4 malyan oo Suuriyaan ah waaye oo ku adkaysto weli: walaalaheena waa dariskeena waa, ma rabna inaan waddanka saarno. Gudihii marka culays uu kala kulmay, waa inuu marka electionka weyn intaan la gaarin waa inuu xal u helo Suuriyaankan. Wuxuu rabay marka si nabad ah Bashaar inuu heshiis la galo, ayagana la raro, laakiin damaanad amni inay helaan. Bashaarna wuu fahmaa Erdogan inuu ridow rabaa. Muxuu ku ridaa? Soft power uu ku ridaa, electionku ku ridaa, pressurekaasuu ku haya 40 malyan ee meesha joogto waay, bal in loo kordhiyo waay. Meesha labada nin iska haya meesha waay. Erdogan nabadda wuxuu u qaadanaya waxaas waay.
Marka colaad badan uu la kulmay Erdogan shacabkiisa ah.
Shacabkiisuu kala kulmay. Mowqifkaana wuu ku adkaystay oo ah qofkan oo ajnabi, qofkan Suuriyaanka ah oo la dilay oo soo hijrooday waa walaalkii, marna maalin maalmaha ka mid ah qodobkaas ma ka tanaasulaya. Arrintii ninkan wuu diiday. Marka dagaalaa dhacay, dagaalkii hadda Gaza bilowday. Xisbullah dagaalka way galeen, in looga mahad celiyo waa way galeen. Iiraan saad waxay usoo marsiinaysa Xisbullah Syria sooma dagaalkii markuu saas u istaagayaan. Marka Bidenna laga guuleystay, Trumpna uu weli imaanin, meeshaas fursa dahabiyo ka dhaca arka Erdogan, yani on time, right time waxay dhahaan, waqtigii ku habboonayd ya oo uga faa'iidaystay. Mucaaradkaana waa la diyaariyey. Dib waxaa loo qorsheeyey. Annaga horta dagaal maana looga adkaaday? Maya. Maxaana looga adkaaday? Kow, in dhexdeena iskhilaafeen, ururo aan la garanayn naga dhex kaceen, taasoon la toostanin dagaal ma gali karno. Dib u abaabulid iyo dib isku shaandhayn. Labo, Bashaar Al Asad waxaa nooga adkaaday waa diyaarad. Diyaaradaha yani waxay wadaan fuustooyin oo waxay wadaan qaraxa magaalada, way wax ka xaqaaqi karaan, taasna xal aan u helno. Marka adduunyada waa isbedeshay. Adduunyada mogtahay waxay ku socotaa development ku socotaa, system bay ku socotaa. Maxaa dhaca marka? Diyaarad la yihahdo Shahiin ay samaysteen. Shahiin Turkida marka aa kuley tababaraysaan qiyaasayo, waa diyaarado kookooban, qaraxay wadaan, kaamiradeeda wataa, waa kicinaysaa, taangii waa dul istaagaysaa, waa qarxinaysaa. Taangi iyo hub iyo cid u baamaa jirto.
Waa mucaaradka Suuriya.
Mucaaradka Suuriya. Marka koo la yihahdo Koofi Cas oo hawshaas bis qabtaan, wax kalaba aan shaqo ku lahayn, nimankaasaa hawsha galay. Awooddii nimankaasaa dhinac u riday. Erdogan waa la iska warqabay, hala dhaqaaqa Allah. Marka Xalab dagaal ma ka dhicinba, dagaal hal maalin socday. Bashaar Al Asad wax alla wixii u yaalay garoonka iyo diyaaradihii Xalab yaallo, xarunta u weyn oo militariga uu waqooyiga ka difaacanaya ah, isaga carareen. Marka dhanka kalena maxaa saameynaya low toban kasoo bilaab 2011 ilaa hadda waddanka dhaqaale ma lahayn, cunaqateynaa saaran, ciidanku mishaar ma qaataan, ciidanka Suuriyaanka mishaar ma qaataan. Ay qofka how long mabda How long qofka mabda kula dagaalami karaa?
Marka waa daaleen. daaleen.
Marka waxyaabahaasaa isbiirbiirsaday, awooddii dhulka Bashaar waa looga adkaaday. Xalab waa laga saaray, Darca waa laga saaray, Xuma waa laga saaray, Xims waa laga saaray, Dimashaq waa laga saaray. Finally Bashaar Al Asad waddanka ka cararay.
Turkiga ujeedada marka u taageerayo dadkan mucaaradka ah, kooxahan mucaaradka, waxa waaye in la helo Turki oo miday, Suuriya oo midaysan iyo qaxootiga Suuriya oo si dhabada ugu noqda dalkooda Suuriya.
Si asaga xisbigiisa awood gudaha uga helo iyo cabsida uu ka qabo ee koonfurta uga imaanaysa mar walba Syria, walwalka aan inay meesha ka baxdo, Kurdigana inuu ka takhaluso. Markuu dhahay fiiri, midnimada Suuriya waa muqadas, marka Iiraan ay dhahayso oo Ruushka dhahayo oo Turkida ay dhahayaan, maxay ka wadaan mataqaanayaan? Low haddii Kurdi dowlad laga dhigo ama xataa oo madax banaani oo helo, Iiraan way saameynaya, Ciraaq way saameynaya, Turkigana way saameynaya. Marka saddexdoodu waxay heshiis ku yihiin in Suuriya midnimadeeda in la ilaaliyo.
midnimadeeda
Naceeb jacayl lama ahane, waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay.
Waay, maxaa marka hadda ka socda Suuriya? Mucaaradkii la wareegay xukunka maxay qabteen? Maxaase xaaladda Suuriya lagu macnayn karaa?
Ha. Syria ayaan low Dimashq marka la qabtay Bashaar wuu cararay. Ciidankan hadda way ka duwan yihiin ciidankii hore. Waa niman cashir ka bartay 13-kii sano ay dagaalamayeen. Nin la yihahdo Axmed Sharca hadda meesha madax ka ah, magaciisii hore Abu Maxamed Aljawlaani laga yaqaanaa. Nin taariikh badan leh oo Sacuudiga ku dhashay, Ciraaq uu ka galay fikirkaas, Alqaacidu ku sheeko dheer waaye. Finally ninkaas isaga hadda madaxa u ah ciidanka militariga ama kooxdan Taxriir Shaam asaa madaxa u ah. Markuu waddanka qabtay, mawaaqif wuxuu qaatay cajiiba ay ku tusayso inuu bisil yahay, yani xaqiiqda uu og yahay, meesha jabka ka imaanayo iyo meesha maaragtay inuu fahansan yahay. Adduunyadana waxaa laayaan loo intaa mucaarad ka tahay.
Wax walba waa sheegi kartaa, laakiin maalinta kursi lagu dhiibo markaasaa fashil bilaabanaa. Guul waxaa jirto guul darada ka xun, ka khasaaro badan. Waxaadan u diyaar garoobin gacanta lagu geliyo waa ku wareeraysaa. Nimankaa marka markay yimaadeen mawaaqif ay qaateen. Waxay leeyihiin qof alla qofkii nidaamkii hore ka tirsanaa waa la cafiyey, ninkii qori iska dhigo waa la cafiyey, dowladda shaqadeeda ha sii wadato, prime ministerkii Bashaar al Asad shaqadiisa ha sii wato, muasasaadka dowladda shaqada ha wataan. Qof xabad ridi kara male, qof aarsa kara male, qof dan guud iyo dan gaarba bililaqaysan karo ama aadi karo male. Ninkii xabad rido 3 bilood oo xabsi waaye, ninkii qof dilan waa la dilaa. Marka horta meelihii oo bulshada in laga badbaadiyey ee u baahneyd ay ka bilaabeen. Adduunyada marka waxa mogtahay 12 maalmood in Bashaar Al Asad from Idlib to Dimashq lakala tuuro, caalamka waxay ku noqotay wax kugu soo boodaa.
Wax la yaab loo weli hore loo arko.
Mana saadaali, mana la balan garin.
Muddo dheer ninkan waa isdifaaci jiray, waxa waa ku kici jireen, waana iska caabin jireen.
Ruushkii wuu arkay waxaan xaaladda xun tahay, filo ka qaaday. Hadda Ruushka wuxuu bilaabay inuu hubkii ugu tirada badnaa meesha u yaalay inuu tartiib tartiib u raro uu bilaabay, laakiin weli xaruntiis meel. Marka nimankan howlaa hortaalla marka in
Waay. Mustaqbalka Suuriya marka ayaa ah tan ugu weyn ee u baahan in laga doodo. Waa laga soo gudbay wixii hore oo dhan. Maanta marxaladda la taagan yahay waa kala goys. Marxaladda la taagan yahay waxaa qayb ka ah wadamo gudaha ah oo gobolka ah, wadamo dibadda ah oo caalamka ah. Waxaasoo dhan aa meesha taagan. Muxuu u ekaan doonaa mustaqbalka Suuriya?
Okay, ana challenge-ga marka, challenge-ga ama taxadiyaadka waxay dhahaan nimankan howlo badanaa hor yaallo. Kow, gudaha Shiico Calawi ah, Sunnigiyo majority ah, weliba majority weyn ah. Sunni markaan dhahayo waa Carab iyo Kurdi, waa isku dhinac noqonayaan. Dhanka kale tarkiib kaloo waxaa jira cirqi haddana isna, matalan Carab iyo Kurdi isma rabo, Shiicada uu la mid yahay macnaha. Hadda Shiico iyo Sunni ma kala yahay, Kurdina waa la dhihi karaa, soo weliba Sunni ah Kurdiga. Arrimahaas horta inay mideeyaan oo dowlad loo dhan yahay ay dhisaan, amniga gudahana ay adkeeyaan. Challenge ugu horeeya waa urur diimeed kala soo bixi karin, qowmiya Carabiya kala soo bixi karin, dimuqraadiya ahaysaana ahaa iyo howlo kalaan wataa iyo freedom jiri karin. Waa in la dhisaa dowlad kumeel gaara oo intiqaali ah, kadib dastuur la dhiso. Dastuurkaas wixii lagu heshiiyo axsaabta laba saddex wixii lagu heshiiyo election lagu aado. Horta taxadiga hor yaala kaas waay. Haddaan hadda marka hore la jaangooynin oo dhibada loo aasino hadda lagu yaaco, Allah aruuriyo. Waa qodob. Taxaddi waxaa jira ayaan loo iqliimi ah ama region ay dhahaan, gobol ah.
Gobolka ha.
Ha. Hadda meesha waxaa ku xoog badan Turki. Turkida hadda meeshaan iyada hadda mudnaan leh. Carab way shireen, Caqabay ku shireen, Sacuudiga isugu yimaadeen iyo Jordanka meelahaas isugu yimaadeen. Carab iyadan hadda dib u kicinaysaa maaragtay, Suuriya dowla Carabiya waa in dib loo soo celiya. Shakadii carabnimadii ayay wadaan. Positive iyo negative labaduba way leeyihiin, walow negativekooda Carabta u badan yahay. Shiico oo Iiraan ah saameynay leedahay, sababta waxaa waaye gobolkiina way degan tahay, Ciraaqna way degan tahay. Awoodda hata Xisbullahi oo Israa'iil hortaaganna Iiraan taageerto. Feelkaasna sidee ula tacaamulayaan? Lagu daray reer galbeed iyo Russia. Ruushka maxay ka sameynayaan? Ruushka wuu laayay dadkan, wuu baabiyey. Ma cafinayaan mise dagaal ay ku qaadayaan? Maraykan hadda Xasakuu degan yahay oo waqooyi bariga uu degan yahay, Kurdidii ku dhex jiraa weli, maxay ka sameynayaan? Cunaqabatayntii la saaray Bashar Asad 10-ka sano la soo dhaafay maxay ka sameynayaan? Israa'iil oo hadda heshiiskii 1973 la galay oo reer Asad burburay soo baxdo, Jabal Sheekh qabsatay. Jabal Sheekh waa buurta ugu dheer Suuriya, waa yani magaalada Dimashq hoosteeda taalla. Maxaa laga sameynaa? Marka taxaddi weyn oo caalami ah iyo mid oo region ah iyo mid oo local ahba wuu haystaa.
Aad u mahadsan tahay Asad Maxamed Maxamuud Weheliye. Daawadayaal, intaa ayuu ku dhayaa barnaamijkii aan ku faaqidaynay dhacdooyinka iyo isbeddelka ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaana Suuriya oo aan ognahay in xaaladeedu aad iyo aad looga faalloonayay. Barnaamijkii intaa ayuu ku dhanyahay. Aadaan ugu mahad celinayaa Asad. Waa ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan. Barnaamijyo kale ayaan jeclaan lahaa hadduu Allah awoodda la ogolaado inaan mustaqbalka ka samayno. Waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asad, aad waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay, jazakallah khayr.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.